Daadihinooya si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garat?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana Baardheere kalada reerishida, ana reer Baardheere, ana reerishida ayna batankile intaa deganayni.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Ilaataytow dadgari koombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata
Kuwa keli koomba maa la dhahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabe Sheekh Caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraana ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelasaa ka kori ana.
Beer yani beeraa laheenay tiri, beer weyn, yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola farto.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelasaa ka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye, haye.
Goolima aan mahayna, beeraley ahayne, meelasaa ka kori ana. Hatana alagtay Xamara naqadi, Xamara qabi allah yaraantay ilaa hadda laa ku qaxay Xamarley doogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebka sida faataxaday la qaaday, cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug laiga soo dilo, faataxada iska qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin koorreysay Xamar.
Yani
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaalow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta, markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysin sheegayhin gebirta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudaleedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudaleedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudaleedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Malaika.
Halo.
Malaikum magaashe hooyo.
Malaika.
Ah, maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday, kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta, anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way i gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahid eh isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah adisa aha Ilaahay wino waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya 14 iyo 100 ka dhamaayo tafsiirta tafsiiri haafa in marohaaya ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragtima wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas fartu.
Waxay tidhi kan anaa dhalay. Waxay tidhi kitaabaan gacanta ku haystaa, 104-taan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tidhi farta sug.
Tumna mayanka goortay meelunglaa raw Kismaayo bamaka qagi.
Waxay tidhi farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahaay walma ogayna todoba jarahaay baan meelyaalohaano dariskayna markii Guure ruumayo ka Guure qarx linkutabiya haqaaday ariigu kugubina abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sed qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan hadeysta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tidhi 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi abshiroobow jiid, abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
Wuu jiiday. Waxay tidhi dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Tay.
Kasi.
Anugunkii kaame kayo faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leerean. Onagunka
Kayo.
Ilaahay shee uumi.
Koraykiin dhamaayo fayo kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahanay dhahaysaa.
Ani naaskayga nuugi ani qaxunka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka barina meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi weda hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, anaa dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu buu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroosay owlaadayna meel kale ma aadin, ani galantay ka korsadi xooggeeda ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo 14 iyo 100-kaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugu ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam calaykum maaliinta dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay ku tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waaye, sax waaye.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Onagu anna dhiigi lekishalbahaana.
Qofka dhiiga.
Hoy hoy hoy, sug hoy, sug hoy, sug.
Maama Faadimo.
Eejiya soo dhex galay.
Allah ku siiyo.
Fanaxaa hadlaaya.
Abshir intuun walaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheeno waay buuqii qayle iyo rafaada diidinaay in sheegi walaabun dadku wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine macnaha walaaga aad iila suubi walaabun iila dhammaaya ere hooyo khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto ka daaradahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshirna ka darsaday, Kaltuuna war ka darsooy.
Waxa uu tiri Abshir waa ejayna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adig ku hormar, adig ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayre.
Xasan Mahadsanto ina imaamada kaleeba runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobanya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo siya walbadan yeena faahfaahida hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta.
Marka waqtisha intii la siiya dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo kookoobay oo hadalkeeda wuu koobnay. Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay
Meelun tuhunga yaala qafala tuhmi, Allahu aclam, inti noqdo laku yaaba, inti noqono laku yaaba, una qof una taargetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo? Kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu tiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, ee inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasi ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social mediaha jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Tuhuntay igaarkun igaarkii kuma qana.